Uu sheegay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi inay isaga hor yimaadeen madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa waxaa ka mid ahaa waxaa laga yeelaya howlaha shidaal baadhista ee ka socday maamul goboleedka Puntland. Hawshaasi oo ay maamulka Puntland bilaabeen muddo haatan 2 sannadood laga joogo, iyagoo heshiisya la galay shirkada shisheeye ah oo la sheegay inay hawshaasi ay qaban doonaan. Haddaba dhowaan isku shaandhayn uu maamulkiisa ku sameeyey ayaa Puntland waxa uu golihiisa wasaaradda uu ku soo biiriyey madaxweynaha maamul goboleedkaasi Cadde Muuse wasaaradda batroolka iyo macdanta oo aan hore u jiri jirin, laakiin u shaqayn jirtay qaab hay'ad hoos tagta madaxtooyada. Wasaaraddaasi waxaa loo magacaabay inuu wasiiru ka noqdo Xasan Cusmaan Maxamuud oo la yaqaano Xasan Aloore, waxaana hawshaasi iyo halka ay imika marayso uga warramay weriyaha VOA da ee Garowe, Nuux Muuse Birje.
Wax jira weeye ee in maamul goboleedka Puntland ay intii 2 sano iyo badh ah ay ku mashquulsanaayeen inay wax soo saar laga helo degaanka Puntland, halkaas oo calaamado ay ka muuqdaan in shidaal ku jiro dalka. Muddadii anigu aan joogana meelo badan oo macluumaad badan laga sameeyey, kuwo hore oo la akhriyey oo laboratoriyaal la geliyey, sayntistayaal badan oo dunida aqoon ku leh maadadaasna ay joogaan ay fasireen, waxay ku sheegeen in shidaal ku jiro. Sidaas darteed waxaan contractyaal la galnay shirkada isku jira oo bilaabaya baaritaan. Baaritaankaasaa lagu ogaanayaa batroolka ku jira iyo tiradiisa iyo inuu u qolmo ganacsi. Haddii alla yidhaahdo sanadka horraankiisa waxaa imaan doona qalabkii. Waxaa jooga sharaa'igaas ee general managerskoodii oo Puntland xafiisyo ku leh. Waxaa keliya oo aanu sugaynaa waxa waye waa qalabkii iyo shaqaalihii baaritaanka.
Markii lagu dhawaaqay in shidaal laga soo saarayo deegaanada Puntland, waxaa jirtay in odayaasha deegaano fara badan oo shidaalka lagu sheegay ay qaarkood ishortaageen amaba in ay gacanta iskula tagaan maamulka. Marka arrintaasi halkee maraysaa? Ma la dhameeyey? Odayaashii deegaanadaasna ma lagu qanciyey in goobtaasi shidaal laga soo saarayo?
Su-aashaas haddii aan xaqiiqadeeda sheego, ma jiraan odayaal ishortaagay in shidaal la soo saaro, balse haddii lagu qaldayo majiyahan oo bishii Abril 2006kii dhacdo yaroo ka dhacday halkaasoo aan shidaal ahayn macdan ahay, si lama filaana laba nin oo markaa doonaysay dhulka isu ekaantiisa inay ogaadaan si ay markaas loo raadiyo bal meeshaan macdan leedahay, ayuunbaa dad aan ka fiirsan ay isku dhaceen. Iyadiina markaas dowladda iyo shirkaduba dib bay u dhigtay, way joojisay. Maxaa yeelay marka laga hadlayo shidaal ama macdan oo sharaa'ig internationala baarayaan, ma ay ogola meel la diidan yahay inay baaraan. Balse dhulka Puntland waxaa xukunkeeda iyo go'aan qaadashadeeda iyo wax soo saarka iskale dowladda, go'aankaa iskale golaha xukuumadda iyo baarlamaanka. Labaduna way baasgareeyeen shuruucda ku saabsan in dalka khayraadkiisa la baaro. Marka ma jidho meel batrool laga baarayo oo dadkeedu diideen. Bishii haddeer markaan haddeer ugu dambaysay waxaa yimid shirkadda baaraysa ninka ugu sarreeya oo Calgary degan ofiskiisu yahay. Waxa uu la shiray dowladda iyo odayaasha meelaha degan, wacyigelin badanna waa samaysay. Dadku gacmo furan bay kusoo dhaaweynayaan. Iyaga waayo dadka wax loo soo saaray, iyaga waayo mustaqbalka iyagiyo caruurtooda, iyagiyo dadka dambe ay ka faa'iidaysanayaan. Marka arrinkaa ma jiro websaytyada wax iska bilaasha qora.
Saan la soconno, waxaa jirtay in kal hore uu khilaaf soo dhex galay Puntland iyo dowladda federaalka xilligii Geedi ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa dowladda federaalka oo ku saabsan arrimaha shidaalka. Khilaafkaasi waxa uu keenay xitaa in Puntland iyo dowladda federaalka ay Puntland ku dhawaaqday inay kalsoonidii kala laabanayso. Iminka waxaa halkaasi loo magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Arrintaasi ma kala tashanaysaan oo shidaalka ku saabsan?
Xukuumadda Puntland iyo anigoo ah wasiirka macdanta shidaalka, dowladda federaalka dowladdeedii weeye. Prime ministerkii horena waa kala tashan jirnay, kan dambena waa kala tashanaynaa. Wax soo saarkay wax ku leeyihiin, taladay wax ku leeyihiin, shuruucday wax ku leeyihiin. Sidaas weeye arrintu bixaqiiqa ee dadka ayaan fahamsanayn. Kal hore markaan aan isku dhacnay prime ministerkii hore Geedi oo ku mahadsan marar badan nagala qayb galay in batroolka la soo saaro, qoraallo badanna qoray Puntland inay baaritaanku wadan ka dho laysaga imaanay wax soo saarka uu ku saxiixan yahay prime ministerkana. Haddana waanu taageersannahay as a minister of macdantiyo shidaalka, waa wada shaqaynaynaa. Waxa keliya lagu qaldaya waxa waaye sharcigii waxaanu diidanayn Malindi lagu sameeyey oo Kuwait Energy iyo Indonesian Energy nimanka CAyada ah ee sidii loo dhigay aan nalagala tashan, annaan waxba ka ogeyn, aan istaahilina sharci Soomaaliyeed oo lagu dhaqo mustaqbalka batroolka.
Waa hagaag, kaasi waxa uu ahaa Xasan Cusmaan Maxamuud oo loo yaqaano Xasan Aloore, oo hadda loo magacaabay wasiirka shidaalka iyo tamarta ee Puntland. Waxaan u warramayey waryahayaga Nuux Muuse Birjeeb oo jooga magaalada Garowe. Haddaba waxaanu isagana khadka telefoonka ee magaalada Baydhabo aanu kula xidhiidhnay Maxamuud Cabdi Xasan oo loo yaqaano Bekos, oo wasiir ku-xigeen ka ahaa wasaaradda batroolka iyo tamarta ee dowladdii ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo tii dhowaan uu kala diray ra'iisul wasaare Nuur Cadde. Koo dhoweyd ayaa Caasha Cuud Ibraahim khadka telefoonka ay kula xidhiidhay isaga oo jooga magaalada Baydhabo, waxaana ay weydiisay bal sida uu u arko shidaal qodista uu sheegay wasiirka macdanta, shidaalka iyo tamarta ee Puntland Xasan Cusmaan Maxamuud, oo uu sheegay in dhowaan laga bilaabi doono gobolkaasi. Waxaana uu yidhi:
Sida sharciga uu leeyahay ama dowladda kumeel gaarka aanu ku nahay, dowladda dhexe wixii khayraadka dalka ay ku saabsan. Marka arrintaasi waxaa ka mas-uula dowladda dhexe ee dalka ka jirta, gaar ahaan wasaaradda betroolka iyo tamarta ee hadda dib loo habeyn doono, waayo waagii hore 31 wasaaradood baan, hadda dib baa laisugu shaandhayn doonaa. Marka in wasaarado kale ay soo raacaan baa dhici karta. Sharciga betroolkana xukuumaddii kumeel gaarka aheed ee Cali Maxamed Geedi markuu barnaamijka ka ahaa ay soo gudbisay ayaa haddana wuxuu yaalaa baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa ka doodi doona arrintaasi. Haddii baarlamaanka meel marayna madaxweynaha loo gudbin doonaa. Haddii madaxweynuhu soo ogolaado ayuu sharci noqon doonaa. Hadduu soo diidana madaxweynuhu baarlamaanku kusoo celin doonaa, dabadeedna dib baa looga doodi doonaa arrinta iyada.
Wasiirka macdanta iyo shidaalka ee dowlad goboleedka Puntland ee dhowaan la magacaabay waxa uu sheegay in dhowaan sanadka soo socda ee 2008 horraantiisa Puntland ay ka bilaaban doonaan ama ay shirkado ajnabi ah ka bilaabi doonaan shidaal qodis. Marka taasi marka la fiiriyo sharciga u yaala dowladda federaalka, ma u saamaxayaa in maaragtay shidaal qodis laga bilaabo meel ka mid a dhulka Soomaaliya?
Maya, arrimahaasi haddaysan dowladda dhexe soo marin sharci ma aha. Shirkadaha dalka wax ka qodayo ama shidaal ka baarayo waxaa waajib ku ah inay soo maraan dowladda dhexe ee hadda dunida loo aqoonsan yahay, wasaaradaheeda kala nooca ah ama hay-adaheeda kala nooca. Puntlandna waad la socotaa, shirkado ayaa jiri jiray dowladdii hore oo dalkan ka talin jirtay, Maxamed Siyaad madaxdu ka ahaa, oo kontraadyo lalahaa dowladdii markaa jirtay, oo iyagana force majeure ama dhibaatadii dalka ka dhacday dalka oga baxay, oo iyagana haddii dalku nabad kusoo noqdo diyaar u ah inay arrimahoodii dib uga hadlaan. Waxayna la hadli karaan keliya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mar haddii dowlad dhexe ay jirto, sharcigu wuxuu leeyahay dowladda dhexe unbaa lala soo xiriiri karaa, waayo haddii dhibaato dhacdo legalitiga waxay iman doontaa sida sharciga uu leeyahay, dowladda dhexe ayaa mas-uuliyadda leh. Laakiin arrimaha shidaalka iyo baaritaankooda iyo kheyraadkooda ee dalku dowladda dhexe ayaa mas-uulka ah.
Beko, sida laga yaabo inaad ka warqabto, dhowr goor ayay soo laalaabatay arrintan ku saabsan khilaafka shidaalka iyo khayraadka dalka, oo hadda ka horba sida la sheego khilaafkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa maaragtay xudun u ahayd arrintan shidaalka. Haatanna dowlad goboleedka Puntland waxa ay sheegtay in masiirkeeda iyo khayraadka dhulkeeda inay iyada xor u tahay, oo haddii baarlamaanka iyo dowladdu ay ogolaadaan ay tahay maaragtay inay hore ugu dhaqaaqaan. Marka taasi marka la eego, ma la dhihi karaa khilaafka ayay sii dheeraynaysaa, mise arrinta ayaa u saamaxaysa iyo xuquuqda ay u leeyihiin in maaragtay ay gobolladooda macdantooda ama maaragtay khayraadkooda ay kasoo saartaan waa u saamaxaysaa?
Wixii khayraad dalka dowladda dhexa mas-uulka ah, mar kalean kugu celinaya, haddii ay jiraan waxyaabo iyaga ay tabanayaan oo ah, maxaan ku leedaha, arrimaha la xiriira khayraadka dalka ah ee Soomaali kala dhexeeya, waxaa fiican in khayraadka dalka sheeriska ay ku leeyihiin maamul goboleedyada ama degmooyinka ama gobolada ama stateska ama dowladda dhexe u baahan in laga wada hadlo oo sharci loo sameeyo. Sharciga betroolka hadda hor yaalla baarlamaanka waxaa jira qodobo loo baahan yahay in lagu daro si qolo walba ay masaalixdooda uga aragto, taas oo ah in lagu daro oil sharing revenue law, yani sida loo qaybsanayo khayraadka dalka. Masalan haddii meesha wax laga helo, degmada maxay leedahay, gobolka muxuu leeyahay, dowladda goboleedka maxay leedahay, dowladda dhexe in lagu daro, oo sida annaga aan baarlamaanka ugu fadhino 4.5-ka ay uga arkaan gobol walba oo Soomaaliyeed ama deegaan walba oo Soomaaliyeed khayraad dalka, ila meel walba ku jiri karaa, qolo keliya uma qeexna. Baaritaan wey haddii la baaro. Marka qolo walba oo Soomaaliya ama gobol walba oo Soomaaliya waxaa loo baahan yahay sharciga betroolka inuu ka arko waxa khayraadka dalkiisa ama gobolkiisa laga helo, waxa uu ku leeyahay iyo wax dowladda dhexe ay leedahay. Mar haddii sharciga lagu waafajiyo dowladda dhexena ay jirto, waxaa hubaala in lala soo xiriiro dowladda dhexe, waayo Puntland waxay ay ka mid tahay gobolada dowladda dhexe ee Soomaaliya taageersan. Laakiin hadday yidhaahdaan annaga meeshii, maxaan ku yidhahdaa, awooddii dowladda dhexe ma soo gaarin, annaga waxaa rabna samaynayno, waxay la mid tahay meelaha kale oo iska foodo Taas walay ka dhici karto, laakiin annaga waxaan ku talinayna waxa waaye in la wada shaqeeyo, sharcigana la ixtiraamo, legality dowladda dhexena la ixtiraamo, si wada jira ah Soomaaliya khayraadka dalka inay uga wafaaysato.
Wahagaagkaasi waxa uu ahaa Maxamuud Cabdi Xasan Pekos oo wasiir ku-xigeen ka ahaa wasaaradda batroolka iyo tamarta ee dowladdii ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, islamarkaana isla wasaaraddaasi wasiir ka ahaa dowladdii imika uu kala diray ra-iisul wasaare Nuur.